Dagaal dhaco, intaasoo rag ay dhintaan, maalmo horaa dagaalla qalad a dhaceen, kuwo kaloo qalad a dhacay. Hadduu maanta dagaal dhaco oo la isku dhinto, waxa laga faa'iidaya kursiga dhiiggale muxuu yahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay laakiin iyo Radio Daljir waa idin salaamayaa. Salaan kadib, Ilahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, lagu kulmiyey halkaa annaka wanaag ka shaqaynayno insha Allahu tacaala. Haddaan su-aashaadii u gudbo, waxa weeye arrintaas reer Puntland waxay ku soo ciisheen nabad iyo wanaag iyo waxay ku soo ciisheen barwaaqo fara badan bay ku soo ciisheen insha Allahu tacaala. Waxa weeye maanta ma waxaan garanayaa anigu maalmihii xataa la aasaasayey Puntland la aasaasayey, raggii waftiga ahaa oo xataa madaxweynaha, madaxweyne Cabdullaahi la kulmay ayaan ku jiray oo ku dhiirigeliyey inuu meeshaas maamul ka sameeyo. Marka saasay waxay ku noqotay hooyadii federaalka, hooyadii maxaan ku dhahaa dowlad goboleedyada Soomaaliya oon dowlad ahayn ayay dowladnimo hanteen oy ku naaloodeen wanaag iyo nabad ku naaloodeen. Saas daraaddeed maanta oy 25 ka badan ay maanta ay jirto oy intaas dimuqraadiye iyo nidaam iyo isdoorasho wanaagsan kusoo socotay, in maanta ay noqoto in dhiig lagu daadiyo oo ay dhiig ku daato oo wiil maanta nooga dhinto oo laba wiil oo walaalaha isku dhintaan, waxay nagu tahay dhabarjab, waxay nagu tahay qarni guur bay nagu tahay. Waa waxaan loo dul qaadan karin. Waxaa weeyo nabadda Puntland waa ilaalinaa. Hadda ka hor reer Jubbaland haddaan nahay, hadda ka hor baan Kismaayo ka aadnay, laba jifo oo qabiil oo diriraysaan halkaa ka aadnay oo nabadeyn ka soo dhex dhignay, mataqaanaa ilaa iyo Garowe iyo mataqaanaa Burtinle iyo baadiyaha intaan u baxnay, intaasaan nabadda ka shaqaynayn. Ma jeclin qodax inay muddo qof reer Puntland ay qodax muddo, ma jeclin, mana ku faraxsanin in ay xabadu ka dhacda Puntland, kuma faraxsanin. Wax aan dul u qaadan karnana maaha, wax la maxaan ku dhahaa aan maanta malaysan karana maaha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay caqligu ha taliyo, maskaxdu ha taliso. Waxa weeye adduunkaanu waa dhammaad. Waxa weeye maxaa weeye maalmo la tiriyey macno ma leh. Haddii maanta inta dagaal dhaco, intaasoo rag ay dhintaan, maalmo horaa dagaalla qalad a dhaceen, kuwo kaloo qalad a dhacay. Hadduu maanta dagaal dhaco oo la isku dhinto, waxa laga faa'iidaya kursiga dhiiggale muxuu yahay? Hadda kii ku guulaysto kursi dhiig la qaata muxuu ka faa'iidaya? Dadkii oo qaxo, dhibaato, maxaan ku dhaha cadowgii oo ku farxo oo meel walba mataqaanaa ay duleeshanto, meel walba kuu xirnayd ay faaruq noqoto ayaad ka faa'iidaysaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha iyo nimanka mucaaradka labadaba waxaan leeyahay ummadda u naxa, wada fariista, dantu meeshay ku jirta raaca, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Oo waxa weeye ceeb iyo cayr maanta habadina Puntland, habadina ceeb habadina oo maxaan ku dhahaa iyadoo intaas wanaag iyo sharaf iyo karaamo kusoo noolayd maanta inaad xabad ku dhex ridaan ceeb bay ku tahay. Cayr habadina oo waxa weeye cadowgeedu afarta gees ka taagan inaad wiilasheedii maanta isku dishaan waa cayrnimo, xoolaheedii inaad gubtaan waa cayrnimo. Walaalayaalow, waxaan leeyahay ehelnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada midna ma ogolo in xukun la isku dilo, ma ogolo in xukun la isku dilo, ma ogolo. Xukunkan nin walba oo qabta waa ka tegaya, laakiin markaad tegayso maxaad la tagtay? Ma waxaad ka tagtay eed iyo xumaan iyo raad xun iyo eed baad ka tagtay iyo godob baad ka tagtay, mase waxaad ka tagtay wanaag iyo horumar iyo maxaan ku dhahaa dad labadaad ka tagtay? Kolley waa tegaysaa.
Waaya.
Saas daraaddeed waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Haddaan nahay isimadii Soomaaliyeed, haddaan nahay isimadii Jubbaland, gaar ahaan waxaan gobolka Gadoon hadda ka soo hadlayo, Doolo kala soo hadlayo, waxaa weeye barwaaqada iyo nabadda iyo Ilaahayna siiyey oo yaan dadka la daba marin, yaan dadka la daba marin. Fariista.
La maqlo isimada iyo dadka talada wanaagsan ku talinaya, ha la maqlo oo ha la isdhegaysto, ha la isdhegaysto. Waxaa weeye kugu sanbay ahaantu maxaa weriye yeesuba ku dhashaa baa layidhi, laakiin midi midi ku taag waxaa weeye midna faa'iide ku gaari mahayo, khasaaro iyo wiil dhinto iyo guri gubto iyo gaari gubto iyo qax iyo balaayo weeyo aad gacmahaada ku keensatay oon qabiil kale kugu soo duulin, ma garanaysaa? Waxaa weeye dad badan ayaa maanta waxaa laga yaabaa inay ku farxaan dhibaatada meesha ka dhacaysa ay ku farxayaan. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa, calool xumo iyo niyad xumo iyo sharaf xumo ha noo soo jiidina, Ilaahayna ka baqa. Intaasaan leeyahay haddii Alla idmo.
Waayo imaam, Puntland markuu khilaaf dhaco waxyaabaha ugu badan ee lagu baxsan jiray waxaa ka mid ahaa ismada. Hadda waxaad moodaa ismadii hadalkoodii inaan waxba laga soo qaadin, inkastoo haatan dadaallo ay socdaan oo ismada Khaatumo ama SSC Khaatumo ay hogaaminayaan bal sidii labada dhinac loo kala dhexgeli lahaa. See u aragtay ismada SSC Khaatumo dadaalka ay ugu jiraan sidii xaaladda loo dejin lahaa?
SSC Khaatumo isimada oo ka yimid waa mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa inay nabadda Puntland u istaagaan, ay u istaagaan. Waa niman dagaal yaqaano, waa niman dhib yaqaano, waa niman qax yaqaano, waa niman soo arkay dhibaatada uu qaxaya baabaa leeyahay, waa niman ka damqanaya maanta, waa niman aan maanta doonaya in hal qof oo mataqaana reer Puntland ay mataqaana si dayaca ama dandarra ah ama gardarra ah uu dhinto aan doonayn weyo. Saas daraaddeed waxaan leeyahay nimankaas waa saxan yihiin, in la maqlayna mudan yihiin, in la maqlayna mudan yihiin. Waxaa weeye waxaa la yidhi waxa uu dadkii walaalku intuu uu nool yahay oo adduunka la jooga ayaa la soo gurmadaa. Waxaa weeye walaalka waxaa la yidhi hadduu gardara yahayna, hadduu gardar yahayna u hiili, hadduu gar leeyahayna u hiili, hadduu gardara yahay gacanta qabo, hadduu gar leeyahayna garabsi. Sidaa daraaddeed meeshaas cadaalad kama marna raggaas, wanaag kama marno, rag gar qaadi kara weeyo, rag hoggaan saxa weeyo. Waxaan leeyahay halla ismaqlo, halla ismaqlo. Waxaa weeye dagaal dabadiis waa shallayto, shallayto, shallaytana waxa weeye waa shay xaaraana. Waxaa weeye ahlunaarka ayaa shallaayo, ma garanaysaa? Dadka shaydaanku kaxaystaa shallaayo. Dadku waxay u kala baxaan shaakiriin iyo shallaayaal bay u kala baxaan. Inta Ilaahay nimcadiisa ku shukrisayna waxaa weeye waxay noqonayaan shaakiriin bay noqonayaan. Inta Ilaahay nimcadiisa ku kufrisayna waxay noqonayaan shallaayaal bay noqonayaan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dhaguhu ha furmeen, aqligu ha shaqeeyo, hana la maqlo waxgaradka iyo samataliska ha la maqlo.
Aada iyo aad ba mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Imaam Rashiid Gura oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland oo ii warramay. Aad ba mahadsan tahay, imaam.
Adinkaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.